Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, soo wada dhowaada, soo wada dhowaada. Waa barnaamij xasaasiya baan caawa ka hadlayaa, waayo anigu xaqan ku addimaa moogta. Ummaddana waxaan isku nacnay anigu waa runta moogta, runta, runsheeg. Qofku inuu runsheeg noqdo aad bay u wanaagsantahay. Ninkaasaan magaciisa ku qosla, Shiikhulkulli. Soo wada dhowaada, inaana sheergareeya, hore u sheergareeya deg deg. Waxaan daawaday barnaamij la yidhaahdo Maxamed Gargaarte ayaan daawaday, oo la yidhi waa reerka Madhibaan ama Gabooye, waa Maxamed Gargaarte. Waxaan daawaday xaflad ka dhacday Minnesota mise Minneapolis, ma garanay adugu, meelahaasi ka dhacday. Reerkii Hawiye oo u hooyday Maxamed Gargaarte oo dhulka wada fadhiistay, salaadiyiintii beelweynta Hawiye ee Maxamed Gargaarte oo cumaamadaha wada saaray beesha Maxamed Gargaarte. Waa caado xun oo dhaqan xun oo ay sameeyeen odayaashii hore ee Soomaaliyeed iyagoo dana gaara watay. Wax la yidhahdo midgaan ma jiro ee waxa midgaana qofka jannada laga waayo. Qof Soomaaliya oo nasab dhimanina ma jiro ee dhammaan Soomaali waa dad wada nasaba weeye. Laakiin waxa weeye calaamad xun oo qarmuun oo uraysay oo aan odhan karayo dunuubta ummadda Soomaaliyeed haysatay, dad Soomaaliyeed oo dulmiyey dad Soomaaliyeed. Anugu shakhsi ahaan waxaan u arkayaa reeraha reer baa nagaga jira. Niyo ninkaas horta inaad markaan leef soo galo unbay soo garaaca. Miyo qof xanuunsanaya niyo ninkan wana ardamaad naga daysid garaaca. Inta kale ku soo garaaci maayo, leefka markaad soo gasho ku soo garaacaya. Reeraha reer baa nagaga jira, annana waa inaanu reerkaa u hooyano weeyaan. Haddii uu Madhibaan noqday Maxamed Gargaarte, annana Muuse Dir baa nagaga jira oo Muuse Dheriyaa nagaga jirta, oo niman Muuse Dira oo curadkii Diraada baa nagaga jira oo ilmo Maxameda. Inaanu annana u hooyanno oo aanu raalli gelinno oo aanu Muuse Dheriyo xaal marinno wax ka wanaagsan ma jirto. Hawiya garay dee reerkoodii maanta nimankii Madhibaan waa niman Hawiyaa wey, ama diida ama yeela. Anu maanta laga bilaabo waxay ii yihiin niman Maxamed Gargaarta ah, niman Hawiye ah, niman magara Madhibaana. Taasaan aniga ay maanta ii yihiin. Haddaad adigu diidday oo dhaqankii xumaa ee qarmuunka ahaa ee awowka awowka awow ka jad aad ummadda Soomaaliyeed ku dulmideen, anigu dulmi maayo. Anigoo ah nin reer Shaxshaxaaqa oo wiil Direeda, waxaan qirayaa inay yihiin niman Maxamed Gargaarta ah. Cumaamadda waan saaray meel kastoo ay joogaan, aniga oo ka mas-uula qoomiyadda Direed. Walaalayaalow, annana idin dulminaya, nacafiya, nacafiya, walaaladayaa tihiin. Cafis baanu idinka dalbannay, cafis Direed baanu idinka dalbannay, cafis tolnimaanu idinka dalbannay, cafis ayaanu idinka dalbannay. Nacafiya walaalayaalow, annaba waa idin dulminay. Waynu wada degnaa annagaa nala meel ba Ilaahay inugu wada abuuray, dhul baynu wada degannahay. Sidaa Faqashin iyo Hawiyaha ay Somaliland u degan tahay baad noola degan tihiin. Cafis baanu idin weydiisanay, annana nacafiya.
Mid labaadna baaq baan ugu dirayaa ee reerkayagana, reerkayaga Muuse Direed ee Muuse Dheriye, waa in dhammaan qoomiyadda Direed isu tagto. Waa in Muuse Dir la xaal mariyo. Muuse Dir dadkaynu dulminay buu ka mid yahay. Soo maydaan garan? Hawiyena waxaan leeyahay, Hawiyow, weliba shanta ilmo Gargaarta waxaan leeyahay, war reerkaa ha la xaal mariyo, reerkaa ha la xaal mariyo. Maanta kadib reer baa la yasayaan la odhan, lama yaso. Waa dad muslina, waa dad Soomaaliyeed, waa asalkii Soomaaliyeed, waa dadkii gobtahaa ee Soomaaliyeed, waa xariir. Inta cudur ee Soomaalida ku dhacdaa kuma dhaco reerkaa. Reerkaa qof kansal qabo reerkaas arki maysid. Qof xanuun kasta oo dunida ku dhaca reerkaa kuma dhaco, waayo Ilaahay isuguma darin caafimaad darro iyo cadaawad Soomaaliyeed. Ilaahay isuguma darin. Soomaalina Ilaahay baa ka gooyey, Soomaalina Ilaahay baa ka gooyeyoo waxaa maanta Hawiye u degi waayey waa dembiga walaaladood ka galeen. Waxaa ummad ay u baaba'aysaa waa dulmi. Naagsanku intaa joogu ninkii Soomaaligaa guursanaya wuu ku faanaya. Inan Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo lehna wuxuu leeya waa nasabdhima. Hadda eeg tii garacnimada lagu dhalay ee garacnimada lagu dhalay Afrikaanka sungagaa joogay ama caddaanka ahayd ee hooyadeed bilaa meherka lagaga dhalay, saaxiibtinimada lagaga dhalayna gacantu haysta uu ku faanaya. Inantii meherka ku dhalatay ee muslimnimada ku dhalatay ee Soomaaliyadda ahaydna wuu ka faanaya. Waxa weeyaan guushaa waxaa iskale Xamda Kalgacal ina Suldaan Nadiif. Ha loo qoro iyadana. Waa inantaasi waa suldaamada guud ee beelaha Maxamed Gargaarte iyo Hawiyaba. Hawiyow, inantaasi waa aabbaheed baa suldaana, iyaduna waa boqoradda hablaha Soomaaliyeed wey. Suldaan Nadiif baa dhalay, waa dhal boqortooyo, waa dhal boqor, soomaad garanin, waa dhal suldaan. Waa taa maanta halkaa tolkeed doonatay. Qaar badan oo reerkooda oo xagxaganayaan arkayo, caayayay oo aflagaadaynaya iyada iyo Cadnaan iyo hore u socdo guulaysta, hore u socdo oo guulaysta. Annagu walaalo jira ayaad noo tihiin, walaalo jira ayaad noo tihiin. Dulmi intii laydin dulmay in ka badan ma rabno in laydinsii dulmiyo. Soomaali oo dhan cafiya. Soomaali cafiskiinay u baahan tahay, walaalnimadiinay Soomaali u baahan tahay. Dad cilmi leh oo caqli le baa tihiin. Waxa weeyaan anigoo mas-uul ka ah kuna hadlaya afka qoomiyadda Direed, cafis guud baanu idin weydiisanayna, cafis guud ayaanu idin weydiisanaynaa. Annagu waa idin cafinay awal horeba, waxba noomaydaan geysanina, annagunbaa idin dulmi jirnay. Dulmigii waa idinka daynaynaa. Dadkeegii baa tihiin, reer Irir Samaale ah baa tihiin, niman Maxamed Irira baa tihiin, niman Gargaarte Maxameda baa tihiin, ilmaha Axmed baa tihiin, Xuseen aw Maxamed aw Maxamuud. Waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa. Taariikhdiinaanu ognahay, karaamadiinaanu ognahay, sharaftiinaanu ognahay. Walaalnimo ayaanu idiin haynaa, walaalnimo ayaanu idiin haynaa. Annaguna waxaa noo taalla talo, taladaasoo ah inaanu reerkaygii Muuse Direed aanu u hooyanno. Weliba arrinta aan ka shaqeeyo suldaankayga guud Axmed Iimaan waa la hadli doonnaa. Annaguna Hargeysaanu gogasha dhigaynaa, Burcaanu dhigaynaa, Cerigaabaanu dhigaynaa, Diridhabaanu dhigaynaa, Booramaanu dhigaynaa. Waxa weeye waxaanu xaal marinaynaa Muuse Direed oo idinku aad Muuse Dheriye u taqaanaan ayaanu xaal marinaynaa. Walaaladayaanu u hooyanaynaa, walaaladayana waa inayna cafiyaan.
Waa inay nacafiyaan, waanu u hooyanaynaa. Hawiyena waxaanu leenahay, war dee laba reeroo inaga maqnaaba, mid idina reerkiinni baa idin yimaanana, reerkayga baanu doonanaynaaye. Yaa reerkayaga ah inaanu dee idinna waxaanu ka codsanaynaa Hawiye, war reerkaa meel wanaagsan maanta ha la mariyo. Annagu reerkayagaa Muuse Direed waa deegaamaynaynaa, waanu hantiyaynaynaa, waanu xoolaynaynaa. Boqorkayaga guud, boqorka guud ee qowmiyadda Direed baanu ka dhigaynaa Axmed Iimaan. Waanu u hooyanaynaa dhammaan beesha Muuse Direed. Waa isirkayagii, waa karaamadayadii, waa sharaftayadii, waa walaaladayo, waa walaaladayo. Waanu dulminay, muddo badan baanu dulminay. Shirarkayaga kama hadhaan. Shirkii qoomiyadda Direedna waa kii boqorkayagu ku jiray. Maalintii dhowata shirkii Janeefo ka dhacayna waa kii boqorkayagu joogay. Laakiin reerkayaga waa u hooyanaynaa. Weliba dhammaan waxaa xil naga sii saaranyay qoladayada Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq ee Muuse Direed ay wada degaan ayaa xil weyne ka saaran yahay. Si deg dega ayaanu gogashaa u qabanaynaa, si deg dega ayaanu gogashaa xaalmarinteeda u bixinaynaa. Waxaanu samayn doonaa dhammaan qoomiyadda Direed oo ay salaadiyiinteeda Surre hogaaminayaan, oo Biyamaal hogaaminayo, oo Ciise hogaaminayo, oo Jaarso hogaaminayso, oo Garre iyo Gariire iyo Gurgure iyo Akisha hogaaminayaan. Dhammaantaya annagoo isku duuban oo mid ah oo walaalo ah oo gacmaha haysaysanna oo boqortooyadii Samaroon nagu waddo, nagu hogaaminayso, ayaanu u hooyanaynaa, waanu u hooyanaynaa. Barnaamijka ii share gareeya, nacalaa shaydaan ku yaala. Maxaad iga eegeysaan? Ii share gareeya, waan cadhaysanahaye. Muuse Direed baan ka cadhaysanayay. War ii share gareeya barnaamijka, nacalaa shadaadiin ku yaala. Ii share gareeya barnaamijka. Xumidina miyaadaan dadna saba ahayn? Ii share gareeya barnaamijka, ii share gareeya, gaadhsiiya dhammaan Muuse Direed, gaadhsiiya qoomiyadda Direed, gaadhsiiya qoomiyadda Maxamed Gargaarte, gaadhsiiya dhammaan Hawiye, gaadhsiiya shanta ilmo Gargaartaba, gaadhsiiya curadka Maxamed Gargaartana, gaadhsiiya, hala gaadhsiiyo. Adigu xaq uma lihid inaad isii daawato, xaq uma lihid. Ciyaalku ima daawadaan aniga. Marka waxa weeyaan, waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan isimadayada qoomiyadda Direed, salaadiyiinteeda qoomiyadda Direed, boqoradayada, caaqiladayada, jiif caaqiladayada, ugaaskayaga guud, Ugaas Mustafe ee qoomiyadda Direed. Waxaanu leenahay oo aan ugu baaqayaa inay si deg dega ay ugu hoydaan walaaladood. Waa muhiim, waana loo baahan yahay Muuse Direed inaanu xaal marino, u hooyanno, cafis weydiisanno. Waa loo baahan yahay. Maaha nin qarsoon, waa nin Muuse Direeda, waa nin Muuse Maxamed Axmeda, waa nin xiniftira ah, waa nin muho ah, waa nin caddaana bannaankaa degan. Takoorka ku dhacay markii la laayey ay dagaalameen ee Adal Empire burburtay ee boqortooyadii u dambaysay ee Direed burburtay ayay reerkaa la xaq qayb noqdeen, iyadoo markaa reerkeennuba uu kala yaacayey oo Jaarsa meel dagaal ku gashay oo Garra meel dagaal ku jiray oo Gaadsan, nimankaa Biyamaal ee Gaadsan iyo nimankaa ilmo Maxamed iyaguna Biyamaal, labaduba waa Biyamaal, ay dagaalamayeen ayay halkaa iyaguna galeen oo naf baa nimankaa isu geysay. Dabeetana qoladii Gabooya waxay dhahdeen, Muuse Dheriyaanu sheegta, Muuse Dheriyo.
War Muuse Direed haddaad tirahdaan, ila nimankii dagaalamay baa tina, ummaddan oo dhan baa idin layne, Muuse Dheriyaa sheegta. Sidabaa magaca Muuse Dheriyo horta saasuu ku yimi. Magaca Muuse Dheriyo siduu ku yimi waa sidaa. Qoladaa ilmo Gargaarte ee Maxamed Gargaarte ee Madhibaan ayaa magacaana bixiyey. Dadku way is ogyihiinoo waa la istirsanayayoo dee intaaba waa la wada socday, laakiin maanta waxaa la joogaa maalinteedii. Maanta waxaa la joogaa maalintii la raalli gelin lahaa, loo hoyan lahaa. Xuseenow, inaad aryaana baloo ku saarin, waad idaawanaysaa, idaawo, hay soo garaacin. Kan lagama hadli karee. Facebook wada hadalkii waa tii la joojiyey, walaale, inaadan hay soo garaacin. Waabaad idaawanaysaa, maxaad iga soo garaaci? Hay soo garaacin inaadan markaan live-ka ku jiro hay soo garaacin. Haddaad dan kale leedahay, marka aanan live-ka ku jirin waxaad i weydiinayso isoo weydii. Soo maad garan? Marka waxa weeye, qoomiyadda Direed waa inay deg deg, si deg dega arrintaa loo qabanqaabiyo, loo bilaabo, casuumadihii iyo gogoshii la dhigo, Boorame la dhigo gogosha, Hargeysa la dhigo, Dirdhaba la dhigo, Burco la dhigo, Ceerigaabo la dhigo, Adha Caddeeya la dhigo, Laascaanood la dhigo, Buuhoodle la dhigo, Saylac la dhigo, dhammaan ilaa iyo Dirdhaba waa in la dhigo, Adhisababa la dhigo, oo waayo dee Dir oo dhan waa ka Adhisababa jooga. Waa in si mugle oo miisaan le loo xaalmariyo. Waa in Muuse Direed la saaro karaamadiisii, waa in boqortooyadiisii dhakada laga saaro, waa inay maanta hoggaamiyaan oo lagu xaal mariyo hoggaanka guud ee qoomiyadda beesha Direed, Ugaas Mustafe, boqorradeeda ina Samatar, Suldaan Dhawal, dhammaan salaadiinteeda, Boqor Buur Madow, suldaankayaga guud ina Cabdiqaadir, suldaankayaga guud ina Xirsiqani, Ilaahay caafimaad ha siiyo, suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, dhammaan salaadiinta Habar Jeclo, Faqashinni, Dhulbahante, Ciise, dhammaantood waa inay gogoshaa nagala qayb qaataan, raaligelintaa inay nala bixiyaan, oo waxa weeye arrintaa la galo. Waa reer tola, waa reer walaaladeena, waa reer aan dulminay. Sidoo kale waa inaynu iyagana u hoyanno beesha Madhibaan ee Maxamed Gargaarte, waa inaynu u hoyanno iyada laftooda, aynu gogol u dhigno iscafina, raalligelina, walaalnimo ah, oo aynu ku dalbanayno cafis haddii aynu nahay qoomiyadda Direed. Taa lafteeda waa muhiim in la dhigo oo labadaa reerba gogoloshooda la dhigo, oo labadaa reerba karaamadooda la sameeyo, oo labadaa reerba maqaamkooda la sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa reerka Maxamed Gargaarte inuu si deg dega ugu magacaabo wasiir ka mida wasiirada Somaliland, si deg dega, iyadoo oo laga mid dhalinayo inay dalka wax ku leeyihiin oo ay yihiin dadkii dalkan lahaa. Waa inay dowladda ka muuqdaan oo si deg dega dowladda uga muuqdaan. Waa in lagu soo daro dhammaan hay'ad kasta oo dowladda ah, waa in lagu daro. Waa in digreeto madaxweyne lagu daro. Waa inaan mar dambe reerkaa la odhan doonin kootaa loo xidhay iyo kootaa sidan la odhanayaa, kootadaasoo ka mid noqonaysa takoorkii oo weli sii jira. Looma baahna. Takoorku waa inuu dhammaado. Labadaa reer, Muuse Direed iyo Maxamed Gargaarte, oo Madhibaan iyo Muuse Dheriye ah, waa in labadaba dowladda labada wasiir ee ugu qiimaha badan la dowladdu xaalmarin digreeto madaxweyne lagu magacaabo. Dhammaan nimanka Gabooye Ee Madhibaan iyo dhammaan beesha Gabooye iyo beesha Muuse Direed, dhammaan wixii dowladda iyo ciidanka kaga jira ee darajadooda hoos loo dhigay waa in darajadooda ciidan la siiya oo si deg dega loo siiyo. Xafiisyada dowladda si dhaqsa ah waa in 300 oo qof oo labadaa beelooda si deg dega loogu daro dowladda oo laga dhigo shaqaalaha dowladda. Labadaa beelood waa in laga qarameeyo 700 oo qof oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in dhammaan Somaliland ayay degan yihiin, qabiilla waa niman Hawiye ah, waa inay xaqooda ka helaan. Xaqooda waa inay ka helaan. Waa in madaxweynuhu digreeto madaxweyne uu ku magacaabo. Waa in maanta laga bilaabo shakhsi reerkaasa aan la hoos loo eegi karin, la yasi karin, la afxumayn karin, la dili karin, la dhirbaaxi karin, la taaban karin. Intaas baana og inaanay jirin. Waa in la qiimeeyo oo qiimo gaara la siiyo. Waa in la bogsiiyo oo si deg dega loo bogsiiyo labadaa reer. Waa in gogosha meel walba la dhigo oo labadaa reer ee Soomaaliyeed ee reerina irirka ninkaa iriir yahay, reerna ninkaa Direed uu yahay, labadaa reer loo hoydo, la xaal mariyo. Hawiya garte, annana aanu garanno haddaanu nahay qoomiyadda Direed. Waxaa weeyaan dirnimadu waa wada dhalasho. Qoomiyadda Direed waa qoomiyad ballaadhan, waa qoomiyadda ugu ballaadhan mandaqada Geeska Afrika waxaa dega. Qoomiyadda labaad waa qoomiyadda Daarood iyo qoomiyadda Hawiye. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku isira, laakiin odayaal reer miyiya oo jaahiliina ayaa ummadda kala geeyey. Iyadoo maanta aynu 2021 ku jirno, inaynu ku jirno qarnigii 21aad, 21, inay sii socoto takoorku waa ceeb weeyaan. Anigu qof islaama baan ahay, islaamnimo ku dhashay, islaamnimona ku dhiman doono. Marnaba oggolaan maayo dulmiga xadhkaa goostay ee boqolaalka kun ee qarni jiray. Cid dambe oo qaadataan ayaana jirin. Ummaddu waa walaalo, waa mid. Ha laga shaqeeyo wanaagga guud iyo cafiska guud ee labadaa reer, beesha Maxamed Gargaarte iyo beesha Muuse Direed. Waxaanu bixinaynaa, anigoo ku hadlaya afka qoomiyadda Direed, gaar ahaan afka qoomiyadda beelweynta Isaaq, waxaanu bixinaynaa dhulkii ay lahaayeen qoomiyadda beesha Muuse Direed. Waxaanu ku wareejin doonaa dhowaan deegaan ay iyagu iska leeyihiin. Deegaan ay leeyihiin baanu ku wareejin doonaa. Waxaanu dejin doonaa ama galbeed ha noqdo ama bari ha noqdo ama waxa weeye tog dheer iyo hawd ha noqdo, dhulkii ay lahaayeen baanu ku wareejinayna sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaanu ku wareejin doonaa dhulkii ay lahaayeen iyo meeshii ay degi lahaayeen reerka Muuse Direed ee qoomiyadda beesha Muuse Direed. Waxaa ka shaqayn doona odayaasheeda, annagoo ah beesha reer Sheekh Isxaaq ay wada degaan. Kow, Waxaanu bixinaynaa xaalmarin. Laba, waxaanu bixinaynaa deegaameyn. Saddex, annagoo Isaaqa waxaanu kaloo deegaankooda xoojinaynaa beesha Maxamed Gargaarte oo deegaanka ay siiyeen reerka sandaladeeda beesha Garxajis, deegaankii ay siiyeen oo aanu iyadana Isaaq annagoo ah aanu gacan xooggan ka geysan doonno sidii loo dejin lahaa reeraha. Waxaanu ballan qaadaynaa, aniga oo ka mas-uula dhammaan dhallinyarada qoomiyadda Direed iyo dhallinyarada beesha reer Sheexshaxaaq, anigoo ka mas-uula oo afkooda ku hadlaya, inaanu deegaankaa beesha Maxamed Gargaartana aanu xoojin doonno, deegaanka labaadna aanu bixin doonno ee ay leeyihiin beelweynta Muuse Direed. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa inay ka dalbadaan cafis guud. Annaguna walaaladayo, anigoo ah afhayeenka dhammaan dhallinyarada qoomiyadda Direed ama suldaanka qoomiyadda Direed ee dhallinyarada, waxaanu weydiisanaynaa cafis. Waxaanu dhigi doonnaa gogolo, waanu bilaabaynaa si dhaqsaa baanu u bilaabaynaa shirarkii islaab xaadhashadaanu bilaabaynaa. Wiigaga soo socda waxaa bilaabmi doonaa fantasiye iyo qobobka ciyaar iyo farxad iyo raynrayn. Hawiye waa nin Irira, waa nin Maxamed Irira. Marka waxa weeye labadaa reer ayaan caawa ka hadlayey. Insha Allah barnaamijkana waa ballaarin doonaa, waxaana la xidhiiri doonaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo salaadiyiinta iyo cuqaasha. Hawshaana si deg dega ayaan ugu bilaabi doonaa. Waxaan la hadli doonaa, aan lambarkiisa raadinayaa, boqorka guud, Boqor Axmed Iimaan Warsame ee qoomiyadda Direed ee Muuse Dir, oo aanu ka wada hadli doonno insha Allah midnimada iyo waxyaabo badan aanu isla eegi doonno. Waxaan la hadli doonaa Boqor Buur Madow, suldaanka guud ee Habar Jeclay iyo suldaanka guud ee beesha reer Sheexshaxaaq iyo dhammaan salaadiinteeda. Waxaan la hadli doonaa Cabdi Ismaaciil Samatar, Suldaan Dhawal, dhammaan salaadiinteeda qoomiyadda Direed waa wada garaaci doonaa, waan la hadli doonaa. Waxaan la hadli doonaa iimaankii guud ee qoomiyadda Direed oo Maraykan jooga, insha Allah isaga contactgiisa waa hayaa. Waxaan garaaci doonaa boqorka guud ee qoomiyadda Direed ayaan isagana la hadli doonaa. Waxaan garaaci doonaa haddana ilaa nafta iga qaadin ugaaska guud ee qoomiyadda Direed, Ugaas Mustafe. Insha Allah waxaanu diri doonaa wafdi ballaadhan oo qasrigii ugaaska tegi doonta oo diroo dhana, oo ugaasku halkaa uu cumaamadda ku soo saari doono qoomiyadda Muuse Direed. Ugaaska guud baana soo saari doona, kabacdina waxaa saari doona cumaamadda boqorka, boqorrada kale, labada suldaan ee reer Sheexshaxaaq hogaamiye, suldaanka guud iyo suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo oo iyaguna saari doona, iyo suldaanina Xirsiqani insha Allah isna inoo soo noqon doono caafimaad qaba. Si wanaagsan ba waxa u dhici doonta xaflad qiimo badan. Marka dhammaantiin videogan is wada gaadhsiiya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo, walaalnimo, sharaf iyo cisi, karaamo, iyo inaga oo maanta weji cusub iyo waddo cusub bilaabanna dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.